Macaahid Sunna oo ku yaala magaalada Burco, gobolkan Togdheer, aniga qiimeyntayda gaarka ah oon isleeyahayna waa shahaada lilaah, waa marag Ilaahay daraaddii aan u furayo. Waxaan u aqaanaa oon u aqoonsanahay inuu yahay maxadka macaahidda dalkeenna ku yaalla ku taalla ugu sarreeya aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Arrinta noocaasiina waxay leedahay asbaabo. Asbaabahaasi waxaa kow ka ah inuu yahay maxad ay gacanta ku hayaan, macallimiinna ay ka yihiin culimada u waaweyn dalkeenna qaar ka mid ah, kuwaasoo uu hormood u yahay sheekhuna Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh, oo anigu aan u aqaano inuu yahay caalimka waddankan, islamarkaana aanan ogeyn waddankan aanan ku ogeyn qof ka cilmi badan oo jooga guud ahaan marka wax loo qiimeeyo. Waxyaabaha maxadkani uu ku sifaysay waxaa ka mid ah iyo macaahidda kale tirada badan ee macaahidu dacwa salafiya fii hada albaled inay yihiin macaahid dadka lagu barayo cilmiga saafiga ah, kaasoo asalkiisu yahay kitaabka iyo sunnaha saxiixa ah iyo culumta kale ee caawinaysa. Reer Togdheer waxaan leeyahay waxaynu dhex jooga caalimkii kii mudnaa inuu noqdo muftiga bilaadka, xaqiisa gartoo qadariya isaga iyo mashaayikhda iyo culimada kaleba. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa qof kasta magaciisa iyo mansabkiisa. Farxad bay noo tahay aniga iyo culimada aan wada soconnay, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi oo ah maamulaha macaahidda Ibnu Baas iyo Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac oo isaguna ah maamulaha Maxad Sunna Hargeysa. Safarka waxaan u soo gallay in aanu hambalyayno, u ducayno, muujinno wanaagga iyo kalgacaylkaan u hayno mashaayikhda, macallimiinta, maamulka iyo ardayda Macaahid Sunna ee ku taalla magaalada Burco. Ugu horeyn ardayda maanta xafladda loo qabtay, habliyaynamaba waan hambalyaynayaa, waanan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ha idiin siyaadiyo, ha idiin barakeeyo, ha idin waafajiyo inaad ku camal fashaan, ummaddana inaad ku anfacdaan oo aad gaadhsiisaan. Macallimiinta iyo mashaayikhda wax idiin dhigtay iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Ilaahay idinka abaalmariyo kaalintaa muuqata ee mugtale ummadda muggale ee ummadda aada ugu jirtaan. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku daro, ha idin saaro. Intaa dabadeed ardayda waxaan kula dardaarmayaa cilmiga barashadiisa inay sii wadaan oo kaalinba kaalin ay uga gudbaan, darba dar kale ay uga tallaabaan, si Ilaahay uu amray nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay weydiisto inuu cilmi u kordhiyo, u ziyaadiyo, waqul rabbi zidnii cilma. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay cilmigu inaanu dhammaan, barashadiisu inaanay dhammaan, qof walba mid ka cilmi badan inuu jiro, fowqa kulli dii cilmin caliim, taasoo macnaheedu yahay inuu qofku cilmi kororsado oo cilmi uu siyaadsado, marnaba inaanu joojin. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala markii la weydiiyey ilaa goormaad cilmiga dalbaysaa oo barashadiisa awoodaysaa, ilaa qabriga aan ka gelayo cilmiga barashadiisa aan wadayaa buuri. Arrinka labaad ee aan u dardaarmaya wuxuu yahay cilmiga ay barteen inay ku camal falaan, midhaha fiican iyo maqsuudka asliga ah ee cilmiga shareecada barashadiisa laga leeyahay waa qofku ugu horeyn naftiisa inuu ku anfaco oo uu ku hagaajiyo korkiisa.
Iyo kalkiisa oo uu noqdo insaan saalixa oo ah mustaqiim calaa siraat illaahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon u dardaarmayaa cilmiga ay barteen ummaddu baahi badan bay u qabtaa. Wakhtigan aynu joogno dadka cilmiga bartaa waxaa galo dareena intay garanayaan, gaar ahaan asaasiyaadkeeda dadkao dhami inay wada yaqaanaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay asaasiyaat uddiin wamaa laa yajuusu aljahlu canhu ayaa in fara badanoo ummaddeenna ka midii jaahiliin ay ka yihiin. Waajib bay nagu tahay inaynu barro oo aynu gaadhsiino. Talada u dambaysa ardaydan usoo jeedinaya waxay tahay mashaaikhdooda iyo macallimiintoodu waxay ku leeyihiin xaq aada iyo aada u weyn, oo waalidkoodii labaad waa kuwa koriyey ruuxdooda, cilmiga ku canqariyey ee quluubtooda ku disay. Xaqooda waa inaanay ilaabin, ixtiraam iyo qadarin iyo inay ku garab istaagaan faafinta cilmiga iyo kor u qaadista dacwadda iyo irmada dadka Ilaahay diintiisa loogu yeerayo. Intaa waxaan u dhaafayaa Macad Sunna ama Macaahid Sunna oo ku yaala magaalada Burco, gobolkan Togdheer. Aniga qiimeyntayda gaarka ah oon isleeyahayna waa shahaada lilaah, waa marag Ilaahay daraaddii aan u furayo. Waxaan u aqaanaa oan u aqoonsanahay inuu yahay maxadka macaahidda dalkeenna ku yaala ku taalla ugu sarreeya aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Arrinta noocaasiina waxay leedahay asbaabo. Asbaabahaasi waxaa kow ka ah inuu yahay maxad ay gacanta ku hayaan, macallimiinna ay ka yihiin culimada u waaweyn dalkeenna qaar ka mid ah, kuwaasoo uu hormood u yahay sheekhuna Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh, oo anigu aan u aqaano inuu yahay caalimka waddankan, islamarkaana aanan ogeyn waddankan aanan ku ogeyn qof ka cilmi badan oo jooga guud ahaan marka wax loo qiimeeyo. Laakiin in badanoo bulshadeena ka midii aanay aqoon u lahayn, maadaama aanu ka muuqan miidiyaha ama warbaahinta la iska arko, taasoo maanta dad fara badan oo aqoontoodu aanay aada u buurayn dadka ugu sawirtay inay yihiin culimo waaweyn oo cilmiga iyo aqoonta ummadda hormood ugu ah. Reer Togdheer waxaan leeyahay, waxaynu dhex jooga caalimkii kii mudnaa inuu noqdo muftiga bilaadka, xaqiisa gartoo qadariya isaga iyo mashaayikhda iyo culimada kaleba. Arrinka labaad ee maxadkan uu qiimaha ku yeeshay wuxuu yahay wakhtiga faraha badan ee ardaydu ay joogaan, haddii maalin la eego iyo haddii la eego muddada waxbarashada ay ku qaataan ee sanawaadka ah. Manhajka iyo muqararka uu leeyahay ee aan loogu dhigin si mukhtatafaada ama googoosa ee loogu dhigo sida kutubta loogu barto masaajidada oo ah goobaha ay inta badan culimmadu ay ka soo baxaan. Arrintaas waxa ay ka muuqatay oo ay ka muuqataa oo aan ku ogahay in badan ardayda maxadkan ka soo baxda aqoontooda, tadayinkooda, diinku dhaqankooda, toosnaanta iyo istiqaamada dushooda ka muuqata oo aan midaan la dafiri karin oo aan qarsoonayn oo aada iyo aada u muuqata. Waxyaabaha maxadkani uu ku sifaysay waxaa ka mid ah iyo macaahidda kale tirada badan ee macaahidu dacwa salafiya fii hada albaled inay yihiin macaahid dadka lagu barayo cilmiga saafiga ah, kaasoo asalkiisu yahay kitaabka iyo sunnaha saxiixa ah iyo culumta kale ee caawinaysa caqiidadii laga dhaxlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii fadliga badnaa, Ilaahayna agtiisa darajooyinka sare ku lahaa. Caqiidadaasi oo ah caqiidatu ahli sunnati waljamaaca, caqiidatu asalaf asaalix, quruuntii saddexda ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yuri: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum.
Manhajka saliimka ah oo ah in waxyiga la raaco lagu dhego, si Ilaahay subxaana wa tacaala yuri: fastamsik biladii uxiya ilayk. Sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waddadiisa in lagu adkaado, suu rasuulku inagula dardaarmay: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Taasoo ah in la raaco saxaabada rasuulka oo qur-aanka iyo xadiidka loo fahmo siay u fahmeen, hadday tafsiir noqoto iyo hadday tadbiiq iyo qaabka loo dhaqangelinayo ay noqoto, taasoo ka fog shirkiyaadka iyo khuraafaadka, bidaca noocooda kala duwan, kuwa xaqiiqiga ah iyo kuwa idaafiga ah noocyada ay leeyihiin oo dhan, taasoo ka fog in loo tacasubo shaksi mucayana oo isagu wuxuu yidhaahdo laga hormariyo wuxuu Ilaahay yidhi ama rasuulku yidhi, iyadoo la khilaafayo qowlka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ka fog in loo tacasubo xisbi ama koox oo waxa iyagu ay yidhaahdaan ama ay qabaan iyo ajandayaashooda laga hormariyo waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey, dadkoo dhanna uu amray inay raacaan: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Macaahidan iyo kuwa la midka ahi arrimaha ay la gaarka yihiin oo cid la wadaagta aanay jirin waxaa ka mida inay yihiin macaahid cidda dhigata iyo cidda ka soo baxdaaba mawaaqiftooda fii jamiici alumuur waalawqaat waalamkina ku saleeya waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, oo aanay ahayn sida dad fara badan ka muuqata mawaaqif siyaasiya mutaqalliba, mawaaqif siyaasad ku xidhan iyo ajandayaal xisbi oo isbedbedelaya oo maanta mowqif qaadanaya, berrina ka soo horjeeda qaadanaya, sida lagu yaqaano guurguurka siyaasiyiinta oo mawaaqiftooda iyo mabaadidoodu ay ku dhisan tahay masaalixdooda. Waxaa ka mid ah mumayisaadka maxadkan iyo kuwa la midka ay leeyihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda in fara badan uu ku anfacay diintooda iyo lafahooda iyo nabadgelyadoodana ugu badbaadiyey, inay yihiin macaahid ka fog fitanka, dagaalada dadka muslimiinta dhex mara ee ku salaysan xukum laysku haysto ama qabyaalad ama magac diineed loo bixinayo oo jihaad lagu qurxinayo, haddana dad muslimiina dhiiggooda lagu daadinayo oo lagu xalaalaysanayo. Arrinta noocaasi ahi waxa ay ka dhalatay inay fitanka ka fogaadaan, caqiidada saxda ah iyo tarbiyada saliimka ah ee macaahidan lagu bixiyo oo ah in wax walba lagaga daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddan saddexdii qarni ee u horreeyey oo nebigu ku tilmaamay khayr xagga cilmiga ah, caqiidada ah, camalka ah, akhlaaqda ah, dacwadda ah, jihaadka ah, qodob kasta oo lasoo qaado ah. Mawaaqiftoodu san horu sheego mawaaqif haabita oo sharciga ku salaysan oo ummaddan had iyo jeeraale fitanka ka fogeeya, halka dacwad fara badan aynu aragno oo muddo markay joogaanba fitno faraha la gelaya. Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn, macnaha guud ee aayaddaas ay tilmaantay oo kale, oo dhowrkii sannadood ama sanado marka la joogaba la arkayo iyaga oo fitno gacmaha kula jira. Waxaana waxaa sababaya waa manaahijta khilaafsan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii salafka ee ku salaysan xukum raadin iyo dowlada in la dumiyo kuwo kalena la dhiso. Macaahidan iyo kuwa la midka ahi manhajka saxda ay ku socdaan waa manhajkii salafka. Wuxuu dhigayaa qofka madaxda ee muslimka ah wixii wanaaga ee macruufa in lagu adeeco, wixii shar ah ama macsiyo ahna inaan lagu adeecin oo lagaga amar qaadan, hase ahaatee looga nasteexeeyo iyadoo loo marayo waddo fiican oo ay ka muuqato in qofka wanaag laga doonayo ee aanay ka muuqan in la doonayo dadka in lagu kiciyo fitno la abaabulo.
Amaba se amar diiddo in lagu sameeyo ama xukunkaba in laga maroorsado oo talada laga tuuro. Waxaasoo dhami waa khayr fara badan oo ummaddeenu maanta ay u baahan tahay. Ciddii Ilaahay waafajiye way ku intifaaceen. In badan oo waalidiinta ka miday awlaaddoodu ay ugu badbaadeen oo ay kaga badbaadeen inay ummadda xaqdarro ku gaalaysiiyaan, inay tagaan meelo muslimiin lagu laynayo iyagoo calan jihaad loo lulayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa mahaddeeda leh. Culimada gacanta ku haysa ee Ilaahay khayrka waafajiyeyna waa inaynu u ducayno, isla markaana waa inaynu mahadnaqno. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha barakeeyo waalidiinta, ardayda, maamulka iyo macallimiinta, madaxda dowladda cidday nagala joogta, dhammaantood waan salaamayaa. Ilaahay idin barakeeyo, jazaakum allahu khayran. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa axwaal muslimiin inuu hagaajiyo, quluubtoodana isu soo jeediyo, fitanka iyo dhibaatooyinkana Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka fogeeyo. Kuwooda jaahiliintana waxay jahli kaga sugayiin inuu baro. Qof kasta oo wax ku khaldan Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu hanuuniyo, waddada saxda waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.